Dowladda Itoobiya ayaa weydiisatay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti inay faahfaahin ka bixiyaan qaraarka ururka Jaamacadda Carabtu uu ka soo saaray khilaafka Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil, oo lagu garab istaagay Masar laguna cambaareeyey Itoobiya. Labadan waddan ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo saaxiib dhow la ah maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy ee Itoobiya ayaa ka mid ahaa waddamada saxeexay ee u codeeyey qaraarkaasi. Itoobiya oo ka cadhootay qaraarkaas ayaa weydiisatay madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya inay faahfaahin ka bixiyaan qaraarka Itoobiya lagu cambaaraynaya iyo doorka ay ku lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo u warramayay wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in madaxda labada waddan ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay Itoobiya soo gaadhsiiyeen dhambaalla ay ku sheegeen inkastoo ay qayb ka ahaayeen qaraarkaasi, haddana ay u arkaan aanu ahayn qaraar wax isu soo dhoweynaya. Dhambaalla aanu ka helnay waxa ay Jabuuti iyo Soomaaliya sheegeen in qaraarkaasi uu Jaamacadda Carabtu ansixiyey aanu door xallin ah ka ciyaaraynin dhibaatada taagan, balse uu xaaladda sii xumaynayo. Waxay noo sheegeen in dhibaatada aan lagu xallin doonin jidkaasi oo kale. Waxaan rumaysannahay in xubnaha kale ee Jaamacadda Carabtu ay sidan oo kale yeeli doonaan. Dowladda Masar oo leh awoodda diblomaasiyadeed ayaa waxa ay ururka Jaamacadda Carabta ka ansixisay qaraar ka dhan ah Itoobiya oo dhowaan ka baxday wadahadalladii webiga Niil oo uu Maraykanku dhexdhexaadinayey. Dad badan ayaa aaminsan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalmo ka hor socdaal kooban ku tegay Addis Ababa uu dowladda Itoobiya gaadhsiiyey raaligelin ku saabsan doorkii ay ku lahaayeen qaraarkaasi.